Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa beeniyey in lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Xadhigga guddoomiye Xirsi waxaa sidoo kale beeniyey Boqor Buur Madow oo sheegay inuu la hadlay guddoomiyaha uuna nabad qabo, islamarkaana si wanaagsan lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa. Boqorka oo ka hadlaya xadhigga guddoomiye Xirsi ayaa intaasi ku daray inay habboon tahay in ay saxaafaddu iska hubiso wararka ay baahinayaan oo ayna ku degdegin. Qolyaha saxaafadda waxaa fiicnaan lahayd inay iska hubiyaan waxay qorayaan. Horey u qoreen guddoomiye Xirsi birbaa lugta kaga xidhan, maanta Addis Ababa ayaa lagu xidhay ayay qorayaan. Haddaan wada hadalnay hoteelkii loogu talagalay Addis Ababa ayuu joogaa, VIP ayaa lagu soo dhoweeyey, safaaradda Somaliland ayaana u qortay warqadda VIP da ah ee wax kala qora, ayuu Boqor Buurmadow ku yidhi qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka. Maaha markii koowaad ee guddoomiye Xirsi laga baahiyo warar sheegaya inuu xidhan yahay, balse dhowaan ayay ahayd markii si joogta ay warbaahinta qaar u qorayeen in Xirsi lagu xidhay dalka Ingiriiska. Xadhigga guddoomiye Xirsi weli kamay hadal hoggaanka xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo.